War deg deg ah: xiisaddii dagaal ee u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaartay meeshii ugu xumayd, waxaana laga cabsi qabaa in labada dal ay foodda isdaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagoo caraysan waxa uu si adag u canaantay wasiirada ka tirsan xukuumaddiisa, isaga oo ku amray in 24 saac gudahood ay ku celiyaan baasaboorka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta madaxtooyada Soomaaliya kabaha ayuu kula dulmaray golaha wasiirada, isaga oo weydiiyey su'aal ah: maxay tahay sababta aad u wadataan baasaboorka Kenya? Maxay ku kala duwan yihiin baasaboorkeena Soomaaliya iyo sidoo kale kan Kenya? Wasiirada ayaa ka jawaabi waayey su'aalaha uu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda ayaa diiday inay baasaboorka Kenya celiyaan, iyaga oo runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aad isaga difaacay. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garay. 4ta daqiiqo ee soo socota oo keliya ila joog si aad u ogaato xogtii ugu dambeysay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kabaha la dulmaray wasiirada Soomaaliya. Sida hordhacaad kusoo daawatay, xiisadii dagaal ee u dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa meeshii ugu xumayd gaartay, waxaana laga cabsi qabaa in labada dal ay foodda isdaraan ama ay dagaalamaan. Dagaalka hadda wuxuu ku kooban yahay diblomaasiyadda. Waxaa suurtagal ah in labada dal ay gacan ka hadal isla aadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga carooday tallaabooyin maalmihii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda Kenya, kuna saabsan in dalkeeda ay ka soo celisay madax Soomaaliyeed oo wasiire ay ku jiraan, kuwaas oo ay u diiday inay dalkeeda galaan. Wasiirada iyo shakhsiyaadka la soo celiyey ee dowladda federaalka ka tirsan ayaa qaarkood watay ama dhammaantoodba watay baasaboorka Kenya oo la tuhunsan yahay inay si sharci dara ah ku qaateen. Taas wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka ayaa aad uga carootay ficilada dowladda Kenya, waxaana hadda soo baxaya xogo sheegaya in labada dal ay foodda isdari doonaan, sidoo kalena ay dagaal isla aadi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaarinayaa tallaabo uu markaasi xiriirka ugu jarayo dowladda Kenya, islamarkaana toos ay labada dal u kala baxayaan. Laakiin ka hor ayaa suurtagal waxay tahay in xal la helo. Haddii xal la heli waayana, dagaalkaas ay labada dal isla aadayaan. Maanta marka maxaa ka dhacay madaxtooyada? Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u caraysan, isla markaana meel laga taabta aan lahayn ama meeshii laga taabtaba aan dhiig ka imaanayn, ayaa kabaha la dulmaray golaha wasiirada, isagoo si kulul u canaantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu golaha wasiirada ku amray ama wasiirada xukuumadda Soomaaliya inay 24 sac gudahood ku celiyaan baasaboorka Kenyaanka oo ay wataan. Waa 24 saacadood. 24 saacadood haddii ay dhammaatana, tallaabo laga qaadi doono qofkii celin waayo ama wasiirkii celin waayo ama diida amarkiisa. Madaxweynuhu wuxuu maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo madaxtooyada ka dhacay. Canaantaas ayuuna kala dullacay, si adag ayuu ula hadlay. Wuxuu weydiiyey su'aalo, hal wasiir oo ka jawaaba ayaa la waayey. Wuxuu yidhi: maxay tahay sababta aad u wadataan baasaboorka Kenya? Maxay ku kala duwan yihiin baasaboorkeena Soomaaliga iyo kan Kenyaanka? Sabab aad u horumarin la'dihiin baasaboorkeenna ama baasaboorka Soomaaliya? Hal qof ama hal wasiir oo ka jawaaba su'aalahaasi waa la waayey, dhammaantood waa aamuseen. Laakiin saddex wasiir ayaa dhiig iska raadiyey, islamarkaana iska difaacay canaanta uu Xasan Sheekh kala dullacay. Saddexdaas wasiir waxay Xasan Sheekh u sheegeen runta. Waxay ku yidhaahdeen: annaga ma celinayno baasaboorka Kenya, xaq ayaan u leenahay, sharcigaa noo ogol inaan laba baasaboor qaadanno, adduunka ayaa looga dhaqmaa sharcigaasi, ma celinayno, ma celinayno, ma celinayno. Hadalkaasi waxaa yidhi saddex wasiir oo xukuumadda ka tirsan oo wata baasaboorka Kenya, waana diideen inay baasaboorka celiyaan. Xasan Sheekh wuxuu amray in saddexdaasi wasiir tallaabo laga qaado. Isagoo caraysan ayuuna madaxweynuhu ka soo baxay shirka golaha wasiirada. Xiisadda labada dal marka Soomaaliya iyo Kenya aad ayay u xun tahay. Dowladda Kenya maalmahan waxay beegsi ku haysaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan ee wata baasaboorkeeda kuna qaatay sharci darrada. Maalmo ka hor waxaa garoonka Jomo Kenyatta lagu xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, Sidoo kale waxaa maalmo ka hor la xiray ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada. Waxaa kaloo la xiray wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda oo iyagoo baasaboorka Kenya wata lasoo masaafuriyey, inta la xiray la bahdilay garoonka Jomo Kenyatta. Waxaan hadda xog ku welaynaa in ka badan 30 wasiiro oo dowladda federaalka ka tirsan iyagana warqad laga dhigay garoomaha diyaaradaha ee dowladda Kenya, islamarkaana loo sheegay inaysan dalka soo geli karin oo ay mamnuuc ka yihiin dowladda Kenya. Marka baasaboorkeeda qiimo ayuu leeyahay, adduunka waa looga safraa, waa dal awood leh baasaboorkiisa, laakiin baasaboorka Soomaaliya dabcan madaxdeena iyaga hoos u dhigay. Nin walba wuxuu wataa laba baasaboor, baasaboor Maraykan, Ingiriis, Turki, yacni Canada, baasabooro kala duwanay wataan madaxdeenna. Dalalka Yurub oo dhan baasabooradooda wataan iyo Asia. Marka dad iyaga sidaasi ah ayaa waxay rabaan ama ay yani ka doodayaan baasaboorkeenna, baasaboor hebel, baasaboor hebel. Maanta marka canaantaasay kala duldhaceen, xaaladdu waa adag tahay, xiisadda labada dal meel xun ayay maraysaa. Yacni Soomaaliya iyo Kenyana dagaal ay u bareereen. Dowladda Soomaaliya waxay u yeertay safiirkeeda magaalada Nairobi ku sugnaa, Jibriil Cabdulle, waxayna ku amartay inuu soo laabto, wuuna laabtay. Wadatashi ayay dowladda la samaynaysaa, xiriirka ayaa loo jari karaa dowladda Kenya. Labada dalna xaaladooda halkaas ayay maraysaa. Maxay kula tahay? Sidee u aragtaa? Dowladda Kenya xiriirka kala dhexeeyey dowladda federaalka aad ayuu u wanaagsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay ama sanadihii dambe, laakiin hadda sababta ay isku khilaafeen oo isku beegsanayaan lama yaqaano sababta ilaa iyo hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan mudaxiliidkiisa mar hore ayuu dhammaaday. Sababta isaga iyo wasiirada baasaboorka Kenya looga ceshanayo ama loogu diidan yahay inay dalkaasi galaan ama ay u safraan waa in dowladdan mudaxileedkeeda dhammaado. Waa cunaqabatayn yacni oo dalalka lagu soo rogay. Maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka haddii kusoo gaara sheergaray. Sidee u aragtaa xiisadda labada dal? Yaase qaldan, Kenya iyo Soomaaliya? Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku saxan yahay inuu wasiirada ku amro inay baasaboorka Kenya dib u celiyaan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Maxaa kala qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golaha wasiirada Xamse? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhuumanaya ceebta iyo fadeexadda ka soo gaartay dowladda Kenya ayaa ku amray isagoo caraysan golaha wasiirada inay si deg deg ah u celiyaan baasaboorka Kenya. 72 saacadood ayuu u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh in golaha wasiirada ay baasaboorka Kenya ku celiyaan, maadaama xiriirka labada dal uu aad u xumaaday. Dowladda Kenya ayaa beegsi ku hayso shakhsiyaadka wata baasaboorkeeda oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya, qaarkoodna ay saaxiibo leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta si adag ayuu u canaantay golaha wasiirada. Maxaa dhex maray? Aniga kula wadaagaya. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Maanta sidaa la wada socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha oo toddobaad kasta la qabto. Sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xukuumadda, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku amray wasiirada haysta baasaboorka Kenya inay deg deg u celiyaan oo gadaashiisa aysan ka hadlin, oo amarkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan. Madaxweynaha ayaa siiyey wasiirada muddo kooban oo ay ku kala doortaan inay kasii mid ahaadaan dowladdiisa, gaar ahaan golaha wasiirada, iyo inay sii haystaan baasaboorka Kenya oo amarkiisa ay diidaan. Xubno ka tirsan golaha ayaa dood ka keenay kana hor yimid amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku adkaysteen inay sii haysanayaan baasaboorradooda oo uu u ogol yahay sharciga. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda Kenya ay xoojisay beegsiga mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee haysta baasaboorkeeda. Sida xoguhu sheegayaan, garoommada diyaaradaha ee Kenya waxaa la dhigay liiska ilaa 40 xubnood oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda dalka Kenya dib looga soo celiyey ilaa toddoba xubnood oo wasiiro ay ku jiraan. Hadda marka xubnaha qaar ee golaha wasiirada waxay si cad ugu sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ama ay ugu sheegeenba, inaysan baasaboorka Kenya celinaynin, sharcigana uu u ogol yahay, halka Xasan Sheekhna uu ku yidhi: kala doorta inaad dowladdeeda kasii mid ahaataan oo aad xilka haysaan Ama inaad baasaboorka Kenya celisaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda xubnaha ka tirsan meeshii ay ka horumarin lahaayeen baasaboorkeenna Soomaaliya oo adduunka ay sumcad ugu yeeli lahaayeen, ma rabaan. Xasan Sheekh hadda qudhiisa wuxuu haystaa baasaboor dal kaluu haystaa, Xamsi sidoo kale, wasiirada sidoo kale, mucaaradka sidoo kale. Marka dal sidaasi ah oo baasaboorkiisa ka faanaya oo dal kale baasaboorkiisa raba, goormo ayuu danta qaranka ka shaqaynaya? Waa maya. Hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirada qoorta ayay iskula jiraan, xaaladda waa adag tahay, dagaalkoodana bannaanka ayuu yimid iminka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xumaaday tallaabooyinkii muddooyinkii lasoo dhaafay ay qaaday dowladda Kenya, iyadoo dalkeeda ku xirtay kuna bahdishay wasiiro ka tirsan dowladdiisa, qaarkoodna isaga saaxiib la ah. Maxay kula tahay aragtidaada? Nala wadaag. Yaa saxan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirada?
Ma ii sheegi kartaan sababta aad u sidataan baasaboorka Kenyaanka ah? Waa maxay farqiga u dhexeeya baasaboorka diblomaasiga ah ee aad sidataan ee Soomaaliga ah iyo baasaboorka Kenyaanka ah? Lama aqbali karo, dib u celiya baasaboorada aad sidataan ee Kenyaanka ah. Waa hadaladii kululaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ku yiri xubnaha golaha wasiirada ee heesta baasaboorka Kenyaanka ah, arrintaas oo muran fara badan ka dhalisay dowladda dhexdeeda maalmihii lasoo dhaafay, isla markaana sababtay in xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo sitay baasaboorka Soomaaliga ah in dib loogu soo celiyo Muqdisho, isla markaana loo diido inay gudaha u galaan magaalada Nairobi. Xubnahaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Abshir Bukhaari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u caraysan ayaa maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee ka qabsamay xarunta madaxtooyada ee Muqdisho, halkaas oo uu madaxweynuhu si toosa canaan kala duldhacay xubnaha golaha wasiirada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xubno badan oo ka mida golaha wasiirada Soomaaliya ay sidoo kale gaabis tahay shaqadooda, ayna ku fashilmeen howlihii loo igmaday. Wuxuu sheegay in dowladdu ku jirto waqti xasaasi ah oo mudaxileedkii hay-adaha dowladdu uu sii dhammaanayo, isla markaana la rabo in dalka laga hirgeliyo doorashooyin heshiis lagu yahay oo qof iyo cod ah, la qabto shaqooyin waaweyn, dagaalka Al-Shabaab wax laga qabto, dhaqaalaha dalka. Ayuu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumaddu, inay shaqo weyn ka qabato, maadaama deeqbixiyaal badan oo Soomaaliya taageeri jiray ay hadda jarteen lacagihii ay ku taageeri jireen Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu marnaba ku tilmaamay waxaan la aqbali karin in wadamada diriska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya in mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay qaataan baasaboorradooda. Wuxuu sheegay in xubnaha golaha wasiirada dhammaantood ay haystaan baasaboorka diblomaasiga, kaas oo u suurtagelinaya in meel walba oo dunida ka mid a ay ku tagaan si dhib yar, haddii ay shaqo u socdaan iyo haddii aysan u soconin intaba, isla markaana aanay jirin baahi ku kalifi karta inay qaataan baasaboorka Kenya. Xitaa shirka golaha wasiirada wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay inaanu jirin farqi weyn oo u dhexeeya baasaboorka Soomaaliga ee caadiga iyo midka Kenyaanka ah, isla markaana ay taasi tahay sheeko la dhodhoobay in baasaboorka Kenyaanka uu ka fiican yahay midka Soomaaliga. Waa sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoominayay shirkii golaha wasiirada, isla markaana canaantaas culus kala duldhacay golaha wasiirada Soomaaliya. Waa tallaabo weyn iyo go-aan weyn oo madaxweynuhu uu duldhigay golaha wasiirada, isagoo sidoo kale faray inay dardar geliyaan shaqooyinka horyaala dowladda muddooyinka soo aadan. Maxay idinla tahay idinku tallaabadan? Wasiiradaasise ma qaadan doonaan amarka madaxweynaha oo dib ma u celin doonaan baasaboorka Kenyaanka? Aragtidiina la wadaaga, saaxiibayaal. Muuqaalka like noo saar oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.